Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo durbaba ay bilaabeen guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu magacaabay. Kulamo gaargaar ay yeesheen guddigan ayay kaga hadlayaan markaasi qaabkay u gudageli lahaayeen shaqadooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin deg dega oo markaan ay ku muujinayaan in dadaalada ay ku bixinayaan arrintan ay tahay mid ay diiradda ku saarayaan markaasi qorshaha doorashada inay kusoo dedejiyaan, islamarkaana wakhtiga Axmed Madoobe u aastiyay ay ku qabtaan. Guddiga doorashooyinkaana Jubbaland ayaa kulamadooda kaga hadlayay markaasi qaabkii loo gudageli lahaa arrinta doorashada iyo sidoo kale fulinta markaasi qodobada dhinacyadan ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay guddigan inuu kala hadlay dhowr qodob oo xasaasiya, kuwaasi oo qusaya arrimaha doorashooyinka iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Axmed Madoobe ayaa markaasi wuxuu rajo weyn ka qabaa mar kale maamulka Jubbaland inuu hogaamin doono ee fadhigiisu ee Kismaayo, si markaasi guula wax kale uu kaga soo yahay arrimaha doorashooyinka, maadaama dadaalada ugu badan arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeenba ay tahay mid markaasi aan u horseedi karta guule inuu ka gaaro, inkastoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo mucaarada oo ninkan kasoo horjeeda islamarkaana qaadacsan guddiga la magacaabay ee ka kooban toddobada xubnood. Ayaa la werinayaa inay wadaan dadaalo kala duwan oo markaan ay qorshahooda diiradda ku saarayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay xilligan inuusan u joojin doonin cid walba oo kasoo horjeeda doorashada maamulkaasi, maadaama inta ugu badan dhinacyadan dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadaya bay tahay mid isbedel weyna keeni karta. Qorshaha siyaasadeed ee ka socda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi ayaana lagu tilmaamayaa inay tahay mid markaan awoodooda ugu badan dhinacyadan ay ku muujinayaan, maadaama inta ugu badan dhinacyada siyaasiyiinta ee sidoo kale xubnaha kasoo horjeeda maamulka fadhigiisa Kismaayo ay diyaarinayaan qorshe ay ku fashilinayaan go'aanada uu gaaraya markaasi hogaamiyaha maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa la arkayaa markaan inuu cagta saaray wadadii uu ku qaban lahaa doorasho dadban, waxaana jira dhinacyo kala duwan oo asaga ku taageeraya doorashadan in magaalada Kismaayo laga qabto. Ku dhowaad 35 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayay sidoo kale guddigan la kulmeen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay joogay xarunta madaxtooyada. Axmed Madoobena kulamo gaargaara la qaadanayay, waxaana guddiga doorashooyinka sidoo kale ay sheegeen hay-adaha ammaanka inay ka dalbanayaan in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan, maadaama doorashada ay isku diyaarinayaan, dhowaana ay soo saari doonaan qodobo kala duwan oo quseeya qaabka doorashadan ay u dhici karto. Axmed Madoobe ayaa garab siyaasadeed xoogan wuxuu ka helayaa xildhibaanadiisa deegaanada kasoo jeeda, kuwaasoo dhowaanba sheegay ayagu inay qaadi doonaan tillaabooyin markaan Jubbaland doorashadeeda ay kaga qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxa ay dafireen kana soo horjeesteen kulamadii dhowaan magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen qodobadii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka quseeyey, waxayna tilmaameen xilligan arrintaasi mid Jubbaland u taala inaysan hayn. Dhanka kale marka laga eego, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa dhankiisa waxaa laga diiday safarka uu ku tegi lahaa magaaladaasi, ayadoo dagaalka siyaasadeed Axmed Madoobe kala dhexeeya halkii ugu sarreysay uu gaaray. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qaadi karo tillaabooyin kale oo uu ku fashilinayo abaabulka siyaasadeed ee doorashada magaaladaasi looga qabanayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay doonayso doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa diiday qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo horaantii bishii 10aad ee Oktoobar uu isaga baxay, uuna tilmaamay inuusan ku qanacsaneen waxa xilliga gudaha magaaladaasi ka socda. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu asaga doorasho uu ka qabtay magaalada Kismaayo aysan jirin cid hor istaagi karta. Dhanka kale waxaa jira xogo tilmaamaya in xubnaha musharaxiinta ee la doonaya Kismaayo inay tagaan dowladda federaalka Soomaaliya ay baajisay, Axmed Madoobena aysan jirin cid xeertagan kursiga kula loolamaysa, taasi oo ka dhigan mar kale in asaga uu dib isugu dooran doono. Si kastaba hatee, lama oga halka arrintan ay saldhigan doonto, balse dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayo ayaa waxaa ka dhex jira dagaalka siyaasadda ugu xooganaa ee la xiriira dhanka doorashada. Haddii Axmed Madoobe doorashada uu ku guuleysto, mar kalena uu dib ugu soo laabto, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay inay ku furmi karto waddo markaasi kale, taasi oo isbeddel kale horseedi karta. Qaar kale oo madaxda maamul goboleed ka midana ay doorasho ku qaban karaan doorashada qof iyo codka la doonayo dalka in loo jihayana halkaas ay ku fashilmi doonto. Wixii warar kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Kismaayo iyo tallaabooyinka Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay qaadeen, wararkeena dambe ayaan inkugu soo gudbin doonaa.